Waxaan ka markhaatinahay aan isugu nimi inaan muujinno taageerada iyo farxadda aan u hayno walaalkeen Odowaa, Xildhibaan Odowaa. Xildhibaan Odowaa wuxuu soo qabtay caaway ka sheekayn mayno. Ammaantiisu waa miduu samaystay, wanaaggiisu waa miduu samaystay, wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu qaban doono waa nin xaniyihiisa bannaanka dhigtay. Odowaa waa laba xaniyood, waana saddex xaniyood, waana afar xaniyood. Meel fagaaraha buu ka caddeeyey inuu ummadda uu matalo oo anugu aan ka mid ahay aan ku faanayna xaniyuhu sheegtay aana ka markhaatinnahay. Walaalayaal, asxaabta kale oo rag iyo dumar ka kooban ee xildhibaannada ah ee ka yimi Galmudug iyo Soomaaliya idilhaanba, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u caddaynaynaa inuu number one ka yahay ninka odaga ah, saaxiibkay ina Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaan farayna caawa ma leh, waa farxaddiisii baan goobjoog ka nahay, wanqalkiisii baan goobjoog ka nahay, waxaan goobjoog ka nahay codka iyo caqliga iyo raganimada iyo waxqabadkii uu horey u muujiyey iyo midda dambe ee hadda uu xambaarsan yahay ayaan waxaan rabnay inaan ku naaloonno. Haddaan qurbo joognahay waa noo taallaa ninkaas inaan garab istaagno, saaxiibbadiisna aan garab istaagno, reer Galmudug iyo Soomaali weyn oo idilna inuu muujiyaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.